Kulanti waxaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligan ka taagana caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Daawadayaal, taariikhda waxay ku beegan tahay 12 November 2024. Intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay fadhi ay ka yeelanayaan xaaladda dalka Suudaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa kuma wasiirka la leeyahay waa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka ee aan weli xilka loo dhaarinin? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qareeno maalmihii ugu dambeeyey iyagu dagaal kala dhexeeyey boqortooyada dalka Morocco ayaa hadda waxaa loo ogolaaday in ay wadahadal ay la furaan dowladda wadankaasi. Waxa ay iyaguna ay joojiyeen in ay cuntadii oo horey uga soomeen in ay iyagu hadda ay sameeyaan amaba dibadbaxyadii ay joojiyaanba. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka waxa ay duqeysay saldhigyo ay leedahay dowladda Iiraan oo ku yaala dalka Syria. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidee ayay dowladda Iiraan arrimahaasi ay uga hadashay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda jiida Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale shirkii madaxda Carabta uga socday magaalada Riyaad iyo khudbooyinkii la jeediyey kuwii ugu xasaasisanaa iyo qaababka ay uga hadleen dagaalada Bariga Dhexe ka horaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti fikri ala waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkaasi share gare oo la wadaag saaxiibadaada si ay aragtiyadooda noogu soo biiriyaan. Adigana haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka aynu halkani ka tabinayno. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa dowladda Mareykanka waxa ay diyuuradaheedii dagaalka ay duqeeyeen saldhigyo dowladda Iiraan ay ku leedahay wadankaasi Syria amaba kooxo xiriir la leh dowladda wadankaasi Iiraan. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo sagaal saldhig oo ay kooxaha ay taageertay dowladda Iiraan ay ku leeyihiin wadanka Syria in duqeyn ay la dhacday. Bayaan kasoo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa la bartilmaameysaday saldhigyo ay kooxahaasi ay leeyihiin 24kii saaci lasoo dhaafay, maadaama iyaga horey ay u weerareen, ayaa layidhi, saldhig ay ciidamada Mareykanka ay kaga sugnaayeen. Dowladda Mareykanka waxa ay shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonto bartilmaameedka ay ku hayso kooxaha xiriirka leh dowladda wadanka Iiraan ee fadhigooda uu yahay Syria iyo sidoo kale Ciraaqa. Dowladda Mareykanka sidoo kale waxa ay tilmaamtay in ay socon doonto amaba ay dooneyso in ay wiiqdo awoodda kooxaha hubeysan ee Iiraan iyagu fangareynta ka helaya. Ilaa iyo 900 oo askari oo ciidamada Mareykanka ka tirsan ayaa ku sugan wadanka Syria, 2500 oo kale waxa ay joogaan wadankaasi Ciraaqa, kuwaasi oo la tashiyo iyo sidoo kale howlgallo gaara fuliya iyo sidoo kale in ay tababaraan ciidamada wadankaasi Ciraaqa. Sanadkii 2014kii meelo waaweyn ayaa waxaa lagu jebiyey kooxdii Daacish ee dalkaasi Ciraaq kasoo ifbaxday, balse hadda waxaa la leeyahay waxa ay dowladda Mareykanka ay u maaran la-dahay kooxo kale oo hubeysan oo Ciraaq ka dagaalamaya, kuwaasoo xitaa gantaalada ay tuuraan gaaraya ilaa iyo Israel. Sidoo kale waxa ay u maaran la-dahay ayaa laleeyahay kooxdaasi oo sidoo kale faraacyo kale ku leh wadanka Syria, kuwaasi oo iyagu ay taageero ka hela dowladda wadankaasi Iiraan. Dowladda Mareykanka waxa ay shaaci ka qaaday in ay sii wadi doonto iskuday walba ay kooxahaasi iyagu taageerada ka helaya dowladda Iiraan awoodoodii ay ku wiiqleed. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa kooxahan soo ifbaxay ee dowladda Mareykanka caqabada ku ah ee ku sugan Ciraaq iyo Syria? Maxay ka bedeli karaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo sidoo kale awoodda dowladda Mareykanka ay hadda isku bidayso in ay kusii wadi doonto in ay naafeyso kooxahan hubeysan ee iyagu taageerada ka hela dowladda wadankaasi Iiraan? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Waa xagaag, waxaynu si toosa u aadi doonaa shirka ka socda magaalada Riyaad oo ay wadamada iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale kuwa Jaamacadda Carabtaba ay ku leeyihiin magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madax fara badan oo kuwa caalamka oo Carbeed ayaa iyagu halkaasi tegay. Waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Khudbadihii ugu adadkaa ee halkaasi laga jeediyey ayuu jeediyey madaxweyne Erdogan, waxaana uu shaaca ka qaaday In horey ay Israel ay u saareen xayiraado dhowr dhinaca, haddana baarlamaanka waddankaasi uu diyaarinayo koox cunuqabateyn iyo sidoo kale sidii xiriirka si toosba ay dowladda Turkiga iyo wada shaqeyntii iyo sidoo kale ganacsiyadii ay u jari lahayd. Madaxdii kale waxaa ka mid ahaa ee hadlay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu qiray Israel waxa ay ka wado dhinaca jiida Gaza in ay tahay xasuuq wadareyd oo ay shacabka ay ku baabi'inayso. Madaxda Carabta dhammaantooda waxa ay isku raaceen in waxa ka socda jiida Gaza aan indhaha laga laaban karin, ayna u baahan tahay in si deg deg ah Israel cadaadis loogu saaro in ay joojiso dagaalada ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale wadankaasi Lebnaan. Dadkii hadle waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in xalka Falastiin iyo Israel uu ku jiro in dowlad madax bannaan ay hesho Falastiin, taasina ay suurtogelin doonto, ayuu yihi, in nabad iyo sidoo kale xasilooni ay kusoo dabaasho dhinaca iyo mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in si shuruud la-aana xabadda loo joojiyo oo gargaarka bani-aadinimo la gaarsiiyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale wadankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxa uu sheegay waa in maxaabiista Falastiiniyiinta ay ku dhibaateysan xabsiyada Israel iyaguna laga sii daayo. Madaxdaasi ayaa ugu muhiimsaneed ee khudbadaha halkaasi ka jeediyey. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa baaqyada iyo hadallada kulkulada khudbadaha ay jeediyeen madaxda wadamada iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale kuwa Jaamacadda Carabta? Aragtidaada waxay nagula wadaagi doontaa qeybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Arrinta ku saabsan hogaamiyaasha Carabta warmurtiyada haddii ay soo saaraan, wax ma ka bedeli doontaa arrinta tallaabooyinka guracan ee Israel ay ka wado magaalada Gaza iyo sidoo kale wadanka Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Waa hagaag, warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yaro xayeysiisa.
Ma ku daashay inaad ku noolaato apartment? Ma rajaynaysaa inaad ka hayaanto qurbaha oo aad degto magaalada Nairobi? Ma tahay aroos cusub oo doonaya inay gataan gurigii riyadooda? Ma haysataa caruur badan oo aada la jeceshahay inaad ku noolaadaan guri iyaga u gaara iyo weliba goob ammaana? Waxaan kuu haynaa guri aad gadan karto oo ka kooban toddoba qol. Shan qol waxa ay ku yaalaan xagga hore, halka laba qolna ay ku yaalaan xagga dambe, iyaga oo leh musquladooda ama suuliyaashooda gaarka ah, islamarkaana si gooni ah loo soo geli karo. Labadaasi qol marka aad gurigan gadato waad kirayn kartaa ama waxaad ka dhigan kartaa meel ay martidu kuu seexato. Gurigan waxa uu ku yaalaa goob ammaan ah, waxaa hormara laami, xaafadda uu ku yaalaana waa Nasra Gardens. Haddii aad raadinaysay guri, waan hubaa inuu kani noqonayo gurigaagii riyada. Haddii aad danaynayso gurigan inaad la xidhiidho dadka gadaya ama beecinaya, waxa aad kala xidhiidhi kartaa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Qiimaha waad la gorgortami kartaa, waana mid macquula oo ku qancinaya.
Waagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka waxa ay fadhi ay ka yeelan doonaan xaaladda dalkaasi cakiran ee Suudaan. Wararka ugu dambeeyey waxa ay shaaca ka qaadayaan in ay jirto in ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee fadhi deg dega ay ka yeelan doonaan xaaladda dalkaasi Suudaan. Suudaan waxaa isku haya laba ciidan oo iyagu kala jiha ah, ciidamada qaranka ee wadankaasi Suudaan iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu ka goostay, kuwaasi oo Dacmo Sariic la baxay RSF, waxaana gadaal ka taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha ammaanka ayaa waxa uu ku baaqi doona, ayaa laleeyahay, ama warmurtiyeedyada uu soo saari doono qeybka in la joojiyo dagaalada ka socda wadankaasi Suudaan, waxaana ku dhibaatoobaya, ayaa yidhi, ama dhibaato xoogan ay ku haysataa shacabka ku sugan wadankaasi. Intoodii badan waa ay barakaceen oo waxa ay tageen daafaha dalkaasi Suudaan, meelaha deriska lah dalka Itoobiya oo kale ama Uganda, sidoo kale Jaad. Waxaana jirta, ayaa laleeyahay, walaaca xoogan ee sii kordhaya weerarada arxandarada oo ay kooxda Dacmi Sariic ama RSF ay ku qaadayso ciidamada amaba dadka rayidka ee beeraleyda iyo sidoo kale kuwa tuulooyinka ku dhaqan. Waxaa jirta wadamo dhowr ah oo ay dowladda Masar ay qeyb ay ka tahay oo cadaadis ku saaraya golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamkaba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo farageliyo arrinta dalkaasi Suudaan si loo joojiyo dagaalada sokeeye ee daba dheeraaday ee wadankaasi Suudaan. Daawadayaal, maxaad is leedahay Waa uu kasoo bixi doonaa fadhiga golaha ammaanka ay yeelan doonaan. Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Waxaan halkaasi aan doonayaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wixii warara iyo sidoo kale barnaamijyo ay soo kordha, wararkan iyo barnaamijyadeeni dambe ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa.